Waa iftiin kale iyo waaberi xagga horumarka uga bidhaamay Soomaaliya. Bandhiggan ganacsi waxaa loogu magac daray Suuqweynaha Muqdisho. Waxaa ku kulmaya shirkadaha ganacsi ee Soomaaliya iyo macaamiisha oo sida maamulka bandhiggan ay xaqiijiyeen qiimo dhimis lagu samayn doono badeecadaha iyo adeegyada. Bandhiggan oo socon doona 3 maalin ayaa Muqdisho ka furmay, waxaana shirkaduhu sameynayaan qiimo dhimis badeecadaha iyo adeegyada ay bixiyaan ah. Waxaana ka dukaamaysanaya qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo halkan ogeysiis hore loo bixiyey darteed u yimid. Qaasim Xaaji Baraawe oo ah agaasimaha suuqweynaha Muqdisho ayaa sharaxaya qaabka shirkadahan la isugu keenay iyo muhiimadda bandhiggan.
Iyadoo markaa aan ka duulayna markaa fikradaha casriga ah iyo tallaabaqaadka iyo horumarka dalkeenu uu sameynayo, suuqweynaha Muqdisho wuxuu yahay waa suuq ay ku kulmayaan markaa bayac mushtarka iyo dadka wax iibsanaya, iyagoo markaa ka heli kara baahidooda adeeg iyo badeecada. Ganacsataduna ay ku soo bandhigaysa markaa badeecooyinkooda iyo adeegooda, iyagoo bulshadooda siin doona fursad ah inay u sameeyaan qiimo dhimis. Iyagana markaa fursadaha kale ay ka heli karaan ay tahay in brand name-kooda, magacoodii ee markaa suuq ay geeyaan, ee dadka ay baraan waxa ay iibiyaan iyo faa'iidada uu leeyahay, iyagoo markaa u sameynaya markaa qiimo dhimis maalimaha farxadaha ah iyo maalimaha gaarka ah. Suuqweynaha Muqdisho fikirkan wuxuu ka yimid dad dhallinyaro ah ee uu dalku wax ku bartay, dalkooda aaminay, caasimadda ku nool, isla markaana eena arkay inay muuqdo gaab yar uu muuqdo xagga ganacsiga ah.
Gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ayaa ka qayb galay bandhiggan. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa sheegaya in Muqdisho iyo dowladdaba ay iftiin u tahay bandhiggan.
Gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo, bogaadiyo, tabantaabiyo wax walba oo ku saabsan ganacsi si loo helo kobac dhaqaale. Haddii la helo kobac dhaqaale, waxaa imaanayo shaqo abuur. Sida aad ogtihiin, annaga dhallinyaradeennu boqolkiiba dadkeenu 75% waxay u badan yihiin dad ka yar ee 30 sano iyo wax ka yar oo inta badan aana shaqaynin. Marka waxaa ka soo baxaya halkaa shaqo abuur. Runtii annaga waxaan fududeynay in la helo shati oo si macnaha ganacsiga uu u baaho.
Maamulka suuqweynaha Muqdisho ayaa ballan qaaday in la joogteyn doono kulansiinta ganacsatada iyo shirkadaha, iyada oo la qaban doono bandhig kuwan la mida. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.